Guddoonka golaha guurtidu isagoon annagana soo gaarsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timi oo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahal.
Xildhibaan Dayib Xasan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha shirguddoonka golaha guurtidu uu u soo celiyey xeerkii ay dhowaan u soo gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xildhibaano badan oo diidan xeerkaasi ay dacwad u soo gudbiyeen shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana uu shirguddoonku uu soo celiyey xeerkaasi. Waana kan xildhibaan Dayib oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Halkan waxaa laga hadlayaa xeerkaa dee la siisiday saaka halkan ee kartoonka lagu siisiday, ee kartoonkana dee cidi siday. Kartoonka kolley waa sawirtaano, dee cid baa siday. Golaha guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseen oo kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu u xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waaye. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin golaha, golaweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonkaa waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaasu haa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahdaa, waa taa dee imika ay ku dhamaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka. Dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonkayga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxbana may soo gaarsiina, dee fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona innaga na soo gaarsiin. Shirguddoonku waxay dhammaysanayeen labada gole inay dhamaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciya buu ugu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonkii. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Marka Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyeyba iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha.
Keenay markaa xildhibaan halkan?
Laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shirguddoonka golaha guurtidu isagoon annagana soo gaarsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timi oo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahal oo golahaasna ay markhaatiba kuu tahay inuu 3 casho xidhan yahay. Dee labada shirguddoon baa isweydaarsaday. Marka horena shirguddoonkaasaa soo gudbiyey, markii dambena shirguddoonkayga celiyey. Wax sababtu ku celiyeyna waxa weeye 46 mudan oo ka dacwoonaya xeerkii oo kuwii soo gudbiyey aan ahayn oo qayb kale ah. 33 baa soo gudbiyey saan meesha fadhiyaa nalagu yidhi, oo ah oo 46 mudan ah ayaa dacwad soo gudbiyey. Markaasaan golahaasi shaqadiisu ay u bilaabanto. Maya, dacwadda waxa u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada usoo gudbiyey 46 mudan. Marka waxaan leeyahay dee waxa yaa u gudbiyey? Horta goluhu wuxuu ku dhaqmaa marka golo sidiisaba waxay labada golo ku dhaqmaan golo waliba xeerosaadkiisa. Nimankaasi waxay soo gudbiyeen inaanu xeerosaadkii golaha waafaqsanayn, qoraalla way keeneen.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, golaha wakiilada Somaliland.